Aaminsanahay hadday dadkani aanay isku calool fayoobeyn, waxba lama wada dhisan kareen.
Thank you. Come up. Thank you very much. Thank you very much. Communitygaygi baa ii soo galay. Donald Trump waa reer Donald Trump, waa communitygayga, moogtahay. Yeah, I love my community. Donald Trump community, I love it. Ku soco, hay, ku soco.
Marka Soomaalidan kale waxaa ka maqan iyaga inay seeska usoo dhigaan ee wixii kale ay kala haystaan isu celiyaan, maaragtay, heshiiyaan, geed hoostiis la tagaan. Taasaa ka maqan Somaliland. Taas ayay soo bilowday, waana taa dee aan kala cid maanta soo dhexgeli karto oo kala furfuri karta aanay jirin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka aan waxaan oran lahaa had nagaga dayda Somaliland kaga dayda.
Thank you. Thank you. Come up. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Ku soco.
Somaliland kaga dayda nidaamkay usoo dhisatay ee dowladnimada kusoo keentay ee waxaan kuri dadkooda usoo heshiisiisay. Nidaamkaa qaata baan inagu oran lahaa, markaasay dowladnimo, laakiin markaa siday ku socdaan dee dad cola.
Xagga sare soo mari. Miski Miski karaa gubbaa kana baas san hin lakkaa'an as keessatti. Wow, that one is good. That one is good. Thank you very much. Thank you. Come up. Thank you very much. Giftiga haddaad bixinaysiin xagga sidaa u soo tuura, usoo tuura. Ubaxa lama tiriyo annaga xagga yaga. Wax ubax ma tiriyo TikTok ubax. Giftiga haddaad bixinaysid xaggan caadi uga soo tuura. Ba sidaa uu ninkaas usoo tuuray. Come up waa my community iyo Donald Trump community. My community is the Donald Trump community. You know that's one. So I love my community anyway. And kolka and ku soco walaashay.
Markaan waxaan oran lahaa Soomaalida kale nagaga dayda, sababtoo ah nidaamkan wax usoo dhisnay. Marka dad colada ayaa la yidhi dowlad ha dhistaan.
Aad iyo aad.
Marka dad cola oo dee dhiig ma dhisan karaan dowlad.
Maalinimo.
Muudgal Axmed.
Ya. Marka nagu dayda baan anigu odhan lahaa intaad nagu mashquulsan tihiin nidaamka nagaga dayda.
Dayashaad sheegi Xaasidnimayna la daba socdaan. Maxaa la dayanaya? Waxayba ka xun yihiin ba aqoonsi baa Somaliland baa horumar martay, Somaliland baa horumar gaadhay ma jeclo, Somaliland baa lala sheekaystay ma jeclo.
Wallaahi way Wallaahi dadka qaarkood markaan anu arko waabay qarxayaan, ma qaar baaban isku dhacanaba, way qarxayaan.
Xumaha intan leeg keeneen.
Somaliland haddii la yidhaahdo, haddiiba laga hadlayba, hadda dantooda kama hadlayaan. Markay calanka amba sida ku arkaan amba wax laga hadlayo, halkay mawduuca ka hadlayaan bay Somaliland kusoo cararayaan.
Aad iyo aad.
Amalan Somaliland mabalaba.
Aad iyo aad.
Marka dantoodii bay garan lahaayeen.
Thank you. Come up.
Anu waxaan odhan lahaa dantiina raacda.
Thank you. Thank you very much. I appreciate you. Hay.
Dantiina raacda baan anigu odhan lahaa oo nagaga dayda nidaamka saan usoo dhisan.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku koobaya.
Waka come up wakaale viva Somaliland buu leeyahay, ma ogtahay? Come up waa reer Somaliland, reer Somaliland communityga Somaliland and American citizenka. Waxaan anagu nidhi codkayaga waxaan siinaynaa Donald Trump. Haddaad America joogtid ood communityga Somaliland ka mid tahay, haddii aad codkaaga Donald Trump siin weydid, wallahi khasaaraad khasaaraa ku hayo. Waayo interestigaagaa la eegtaa, meesha dani kugu jirtaa la eegtaa. Bahadegeyso, adduunkana muxuu ku dhisan yahay? Interest buu ku dhisan yahay. Anagu Donald Trump maxaan ku dooranay? Donald Trump in uu yahay qof runta sheega. Waan aragnay awal propaganda waxaa loo bilaabi jiray been ah oo maaragtay sidan uu yahay oo dadku nacaa, maxay u nacaa, waxaas been bay noqotay. Ha, Make America Great baan wadnaa. Kolkaa haddaad tihiin reer Somaliland ood American citizen tahay, codkaaga ha kala baqaylin Donald Trump. Ku soco, Naciimo.
Dadkiina meesha danta ugu jirta waa inay doortaan, soo maha?
Aad iyo aad.
Amba dibad ha ahaato amba dalka ha ahaatee, wixii de qofkii munaasib ku ah ee ina hogaamin kara ee wax soo kordhin kara ayaa muhiim in la doorto.
Aad iyo aad.
Marka de hadduu Trump dani nugu jirto, ha la doorto.
Waay, dani way noogu jirtaayoo ninkani dagaal iyo rabshad ma jeclo, ma ogtahay? Wuxuu rabaa inuu America great, wuxuu ku leeyahay American anigu dhisayaa buu ku leeyahay, dadka Maraykankan soo dhisaya. De taas ma rabna anagu in la dhiso Maraykanka oo maaragtay noloshu ay noqoto nolol ummadda Maraykanku ay ku raaxaystaan anagu rabnaa. Imika lacagihii Maraykanka waa kan meel kasta ayuu ku diray odaygani, odaygan meesha taagan, meesha fadhiya imiga. Ukraine buu wada siiyey lacagihii. Qaar kale wakaas halkaasuu mariyo, Israa'iil buu yuu siiyo, halkaas yuu mariyey. Kolkaa lacagahan taxigii ummadda Maraykanka laga qaadayay iyaa maaragtay adduunka lagu rabashaya.
Ha, way jiraan, ha.
Kolkaa ninkani odaygii wuu ka soo horjeedaa Donald Trump, waxaa ma jeclo Donald Trump.
May waxay yidhahdeen dad badan oo xataa dadka Amerika shaqada waxay ku leeyihiin markuu isagu haystay nimcaanu ku jirnay.
Wuxuu leeyahay
Intuu ninkani qabsaday waxay yidhahdeen nolosha dhanba way nagu adkaatay.
Nimco maad waalan tahay.
Nolosha dhan baa markuu isagu uu meesha joogtay, nolosha dhan baa isbedeshay, meel kasta shaqaa ka furayd, maaragtay, nolosha dhan way isbedeshay intii yareedu haysta.
Lacag badan baan heli jirnay yidhahdeen, haa.
Ha, ninkani lacag wuu haysta, waa billionaire. Ma rabo lacagta dadka Maraykanka ma rabo, isagu lacag wuu haystaa, moogta.
Saxa, waan ogay, waa waxa weeyaan nin ganacsado weyn weeyaan.
Ha, ganacsada weyn. Keliya wuxuu rabaa inuu America horumar gaadhsiiyo unbuu rabaa isagu, wax kale ma rabo. Isagu lacag maa wuxuu rabo. Dadka Maraykanka inuu meel gaadhsiiyo.
Kana dee isagii baa lacagta u
Kolka annagu haddaan nahay communityga Somaliland, communityga Somaliland ee America jooga ee citizenka ah, in aad codkiina Donald Trump aadna kala bakhaylin, anigu intaa un baan ugu baaqaa, moogtahay. Waayo adoo Somalilander haddaad Donald Trump codkaaga siin weydid, khasaaray nagu tahay. Waayo annaga Donald Trump nama hor joogsanay maanta, kastoo dee hortiiba nala aqoonsiga hortiibuba dhacayaaye, laakiin haddana Donald Trump wixii ay Somaliland uga baahato maaragtay ilaa lagu samaynaya. Ninkani marar badan buu ka hadlay, Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta buu yidhi, marar badan buu ka hadlay. Maag waa waddan dimuqraadiyad ka jirta buu yidhi, maxaa loo diidaya aqoonsigooda? Marar badan buu yidhi. Kolka annagu inaan taageero weeyaan, waayo inaan baranno habka adduunyada loo isticmaalo politica, inaan baranno weeyaan. Adduunyadu waxay eegtaa halkeebay interestigaaga uu ku jiraa, community kastiba interestigiisu eegtaa. Iminka Jewish community baa jira, interestigooda eegtaan. Waxaa jirta Oromo community, interestigooda eegtaan. Waxaa jirta maaragtay community kasta oo jiraay, Indian community waxay eegtaan interestigooda ka dhex eegtaan meesha. Keebaa iyaga u xaqlinaya? Hadduu ka soo horjeedo way ka soo horjeedayaan. Baad dhegeyso. Baan nahay, laakiin American baan nahay, moogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin dad waxbaa naga dambeeya, dalkii nagaga dambeeya, soo maa? Waddanka Maraykanka waa waddanka adduunkan maaragtay Trump. Codka waa inaad Donald Trump siisaan reer Somaliland iyo maaragtay inta meesha soo jeeda. Adeer, barta habka bolotiga loo isticmaalo, barta. Ha, dadka wax bartay, dhalinyarta wax baratay, waa inaad gelisaan meelaha shaqaalaha, meelaha ugu fiifiican ee dowladaha inay galaan. Maaragtay markay doorasho timaado, to maaragtay city ha noqoto, county ha noqoto, maaragtay isku tuura, waa la isku tuuraa baasha. Aad iyo aad ku soco Nicma, hadalkaagu waa cajiib weeyaan, hadalkaagaba yaab noqday. Ku soco, hay Somaliland noogu soco.
Marka wallaahi waan yaabaa mararka qaarkood. Iminka inta horta badda waxaa soo ifbaxay dadka waxay dadka Somaliland kala barteen ka cadowga cadowga noo ah iyo ka nasteexa noo ah, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waaban yaabaaba say u qaylinayaan badaydii badaydii war baddan ma idinkaale, annagaale baddane. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bad maaha waxa laga qaylinaya, mayna bad loo qaylinaya aad moodaysaa?
Macnaha Badda ma aha, ileen waa kii Aljasiiraba madaxweynahoodu siiyey waraysiga, badda ma aha. Waxa weeyaan macnaha Somaliland maxaa loo aqoonsanayaa amba heshiis loola gelayaa, macnaha makhluuqnimada maxay
Aad iyo aad. Aqoonsiga iska dhaaf, maxaaba loola hadlayaa weeyaan.
Maxaaba loola hadlay? Da waxaan ku yidhi anigu Etoobiya maanta xidhiirkayguma soo bilaabin baan ku yidhi.
Haye.
33-kaa sanoba dee xidhiir baan lahayn. Heshiis amni baa naga dhexeeya.
Thank you, thank you very much. Come up. Thank you, thank you. Haye.
Heshiis amni baa naga labadii wax kaga soo degtaa waa imika Etoobiya waxaad haystaa inay imika un timid macnaha oo Somaliland intaasba Somaliland xiriir iyo business baa naga dhexeeya ku yidhi. Dee uma quqursana dhulkaygii, waxaan ku yidhi badaydii babababa. Badda ma idinkaale hadda badiina, waxaan ku yidhi badiina Hindiya oo shinka ilaaliya horta ilaalin bay ka baahanay. Wallaahi caadi ma aha dadkan yaa.
Ha, waxa ooyinta orgiga ka weyn bay tiraa Soomaalidu, moogtahay. Orgi ooyintu orgiga ka weyn.
Qayb waa qayb la yidhi uun.
Qaybna waa xaasidiin.
Aad iyo aad. Aadi come up wanaag adiga waa Soomaali, qofkaas waa Soomaali, come up waa Soomaali.
Qaybna waa qayb
War bal hay, thank you baan kuleeyahay adigoo aniguna waxaan kuleeyahay waad mahadsan tahay saaxiib.
Ina waa in
Meesha gift baad ka wada dhigtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan moodayay communitygii. Hay Cabdalla, ku soco, muud bay gashay. Cabdalla, Cabdullaahi.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War Axmedow, birri baan galay. Waa horta waan salaamay dhammaantiinba. Algeria warqadaas waxa la yidhi waxaan u baahannahay inaad nawa hadalsiisid Etoobiya iyo annaga oo arrintii ciidanka ka baxin dalka laga noqdo, ma garat?
Hay.
Algeria arrintiina laga noqdo oo dowladda Soomaaliya ay ka noqoto.
Ethiopia inay laba shirtaba ma ahayn, Ethiopia inay la shirtaba ma ahayn.
Maye, waxay leeyihiin, waxay u odhanayaan naga raallihi hadda ciidanka Etoobiya ha joogo, sidaas hadalku mu ahayn, intaas unbay raalli. Waxaa kaloo jira dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud
Sagaal.
Sideed bay soo gashay, 79, ma garatay?
Hay.
Arrintaa aad bay uga qayliyeen. Iyadoo dekadii Berberina ay soo gashay boqol iyo dhowr iyo labaatan.
Wow, oo tikada Berbera ka horeysaba.
100 iyo dhowr iyo labaatan bay soo gashay, ha.
Wow, war ceeb baa ku dhacday.
Ha, marka si kale wax loo qiimeeyaa, dadkani waxay eegayaan un biraha, ma garatay? Sidaad hadda sheegaysay, caalamka biraha lama eego.
Ha, anigu waa kan u sheegayeen lahaa dee walaalka biraha tirsanaysiina biraha ma aha.
Ha, biraha lama eege, waxaa la eegaa sida wax loo dejiyo, sida wax loo macnaha loo asasnigareeyo ee dadka waxooda ay u helaan, qaabka loo dhaqmo.
Gareeyo.
Ha, waxa weeye haddii qof iminka uu container halkan kugu keeno oo container in meeshaad u dhisan tahay haddaanay service lahayn, macnaheedu waxa weeye waa adigoo gacmaha dabada la galay.
Waa biro Waa biro
Ha, wax biro taagtaagan kama ha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Halka ay qiimayntaa ka gashayna waa dhinaca serviceka iyo, ma garanaysaa, la tacaamulka dadka.
Aad war waxa la eegayaa dadka meesha ku nool nolol ma ku haystaan meesha?
Ha, waxa weeye adigu wax badan baa laysu geynayaa. Marka waxa la soo saaraya analysis baa lagu samaynayaa, macnaha wax meesha ay ku habboon tahay, ma garat?
Thank you.
Ha. Marka adigu meeshan bira ahaan innaguna haddaynu Soomaali nahay, dheg iyo hal ilaa waxbaynu ka aragnaa, hal dhegna waxbaynu ka maqalnaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye ananayskan lagu sameeyey qalabka maaha, waxa weeye serviceka.
Sax.
Marka dee Berberina waxay soo gashay boqol iyo dhowr iyo labaatan. Imika lambarkaaga waan hayaayo, dee inta aanan shaqada gelin baa wixii warar kuu soo dhigaya. Aniga tviyada dhan way rajiis garaysan yihiin, ma garata?
Ee ii soo dir, ii soo dir intaa saa ka soo gaadha.
Marka Saasaynu isu weydaas. Xalay waxaad soo wacday maraad seexday baad soo wacday, ma garat?
Ah, maraas, sorry, abu, iga raalli ah, maraas seexatay.
Marka waxa weeye wararku meel wanaagsan bay marayaan. Haddana waxaynu sugaynaa khudbaddii madaxweynaha ee sanadla ahayd. Midda kale waxaan kuu sheegayaa niyow bahal heshiiskii 26-ka Juun baa lagu beegay.
Ma 26-ka?
Saxiixiisa.
Gowrac maaragtay suc ha quusto. Ethiopia iyo Somaliland guul baan leenahay, horumar baa noo bilaabanaya, maaragtay dhaqaalo kobac baa noo bilaabanaya, bashbash iyo barwaaqaa noo bilaabanaysa. Waree annaga farxad baa noo soo socda, saaxiib. Cidda ooyeysa.
War midda kale niyow, eeg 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 walaalo, mar Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Axmedow, dheriga ninka u dhow ayaa lafta kala baxa. Iminka markay noqoto Etoobiya in allaale in idinkaa lafta kala baxaya, idinkaa ugu dhow.
annaga Aha, annaga ugu dhow lafta kala baxa.
Idinkaa ugu dhow oo lafta kala baxaya, waayo Degaankiinii baa horumar ku imanaya.
Aad iyo aad.
Marka degaankaaga horumarku yimaado, adna dhaqaalaad helaysaa, waxaad koboc baad helaysaa, waxaad helaysaa waxa la yidhaahdo service baad helaysaa, wadooyin baad helaysaa, shaqaalaad helaysaa, lacag baad helaysaa. Laakiin haddii wax waliba adiga nin kale helo, adigu magacuyaal baa tahay.
Annagu
Marka Etoobiya in dhinaca laga dhiso dab bay inoogu wada jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye gurigaagii barwaaqada gurigan ka timi gurigaagay sii maraysaa. Haddaba waxba barwaaqadii adiga aanay kuba soo marayn oo meel nin kale marayso, adiga madama kugu jirta barwaaqada nin kale haysto?
Aad iyo aad waa.
Gurigaaga markaad ugu liidato lufluf baa kaa soo gaarhaya.
Sax.
Marka markay kuleeyihiin Axmedow adiga ha Axmedow maxaa adiga kaa galay, markay kuleeyihiin, war Soomaalida waxaad ku tirahdaa adeer dheriga ninka u dhow baa lafta kala baxa.
De anaa u dhow, anumaan ka dhegaysanaya sheekada, anumaan ka dhegaysa sheekada.
Waxa weeye gurigaaga markuu ugu liito wuxuu helayaa isgaadhsiin wanaagsan, wadooyin, dhaqaale, shaqaale iyo wax walba. Waxa weeye nimcadii baa ku agtaal iyo nimcadii oo kaa fog, dee wax laysku doorsado maaha.
Aad iyo aad.
Iminka magaaladan deganahay magaalada ku xigtaa shaqo male, taan anigu joogaana shaqada waxa weeye waa too much, waana hal wadan weeye.
Waana hal.
Waxayna ku kala duwan yihiin ganacsigiiba halkan yaalla, halkanna ganacsigii baan ol.
Aad iyo aad.
Halkan warshadihii, wax soo saarkii, dhaqaalihii baa ku xidhan, tanna dhaqaalihii baa ka fog. Waana isku wadan, waa hal wadan.
Aad iyo aad.
Waana laba magaalo isku xiga, waxaa loo soconaya 60 kilomitr oo weliba highway ah.
Aad iyo aad.
Haddana dhifrin baa udhexeeya. Magaaladana waa la kabaa, tanna iyadaa kabta magaalada, kabkay wax ka bixisaa.
Ku soco.
Marka waxa weeye adiga nimcadii baa kusoo doonatay, nimcadii baa gurigaaga timi.
Aad iyo aad.
Wadna waxaadna waxa weeye nimcadaasna waxa weeye Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa.
Maya, annagu horta niyoon annagu waxaan leenahayba horte may hore noogu hirgashadaan haynaa, moogtahay. Annagu waxaan ku lugii gacma waxaan ku taaganahay baalkii ku taaganahay, moogtahay. Annagu dadkeennani maanta waxay u baahan yihiin in ay faa'iido helaan, in ay maaragtay horumar gaadhaan. Annagu wallaahi maaragtay waan raagsanayba arrinkan horta aad baan u raagsanay.
Dee Maxamedow, Axmedow, waxaa walaal waxaa ugu liita magaaladaada, maaragtay magaaladaada haddii gawaadhidani magaaladaada istaagto oo wax ka cunto oo ku soo degto oo dadka magaalada ku nool keliya ayaa dhaqaalaha ay ka helayaan aan la koobi karin.
Aad iyo
Iska daa mid kale.
Salaamu calaykum.
Magaalada keliya ayaa dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay marka 15,000 oo.